Ama xidhiiryaha Bariga Afrika ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo halila soo dhaweeya Xasan Badal.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. JWXO, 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 JWXO iyo Nairobi, sanad guradii 40aad. Maa sha Allah, maa sha Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Guulla waan idiin rajaynayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo sanad guuradii 40 jirsatay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Ogost 15-keeda aan ku xusayno bartamaha Nairobi, garoonka weyn ee masallaha ciidda lagu tukado. Waxaa mahad gaara u celinhayaa marti sharafta, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada iyo garaadyada, oday dhaqameedyada iyo isimada, dadweynaha ka soo qayb galay dhammaantood baan mahad u celinayaa. Si gaara waxaa u mahadsan howlwadeenka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maanta halkan kadaata nasiib u yeeshay inay ka soo qayb galaan, afhayeenka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani, xogayaha guud ee golaha dhexe, Mudane Axmed Ilka Case, iyo hoggaamo kale oo aan fara badan oon halkaan lagu soo koobi karin. Waxaan si gaara ugu mahad celinhayaa hooyooyinka sida gaarka ah lafdhabarta u ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya meel kastoy joogaan, oo magacyadooda haddii aan tiriyo aanan ka lagu bixi karaynin. Waxaa xusid gaara mudan maanta oo 15-ka Ogos, sanad guuraduna ay tahay tii 40aad, daafaha caalamka inay ka dhacayso xafladda sanad guurada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan si gaara doonayaa inaan u taabto, waa 40 goobood maanta inta ay ka dhacayso xafladdani. 40 magaaloay ka dhacaysaa oo daafaha caalamka ka kooban. Lix goobood oo waddanka Kenya dhexdiisaana way ka dhacday, gaar ahaan intooda badan si nabadgelyo ah bay ku soo gabagabowday. Innagana insha Allah sidaasaan rajaynhayaa. Waxaa xusid gaara mudan in ay inoo tahay xafladdan tadaate xaflad lama iloobaana oo ku hayna raadka halganka, kuna raadinayna aayakatashiga waddanka iyo dadka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan si gaara doonaynaa inaan u taabanno Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya inay adkaysi u leedahay inay xabad ku halganto iyo engeegsi, inay adkaysi u leedahay inay qalin ku halganto iyo siyaasadna inay adkaysi u leedahay. Xaalad walba siday nagu qabsatay aan uga dabaalanaynaa, mid walbana waan u dhega nugu lahay, waanuna u firanfircoonnahay. Cid kasta oo garab noogu ah inaan dalkaa iyo dadkaa caynaanka u qabannana garab baan u noqonaynaa. Cid kasta oo yacni jildhaabada noo dhigaysa oo na jildhaabaynaysana, isha bidixdii iyo ta midigtaaba waanu ku fiirinaynaa, indhahanaguna way soo jeedaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdan maanta waa xaflad xusuusteeda mudan, waa xaflad qaan gaadhay, waa xaflad yacni maaragtay hawsheedu ay dhammaystiran tahay. Diyaargarowga ONLF ay samaysay doorkanna waa diyaargarow ka badan diyaargarowgii hore ay ku hawlgeli jirtay. Aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgelyo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hambal iyo guul iyo gobonnimo.